Waa 124 ruux maxaabiist tahriibayaal ah oo muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya oo soo gaaray garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxayna isugu jiraan rag iyo haween, kuwaasoo ka muuqda wejiyadooda dhibaatooyin ay kala kulmeen inta ay ku jireen xabsiyada dalkaasi. Qaar ka mid ah dhallinyarada nasiib ku yeeshay in dowladda Soomaaliya ee dalkooda dib ugu soo celiso ayaa ka hadlay dareenkooda.
Oo aan aad uga mahadcelinaya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo gaar ahaan xafiiska ergeyga u qaabilsan carruurta iyo tahriibta Maama Maryan na iyadana aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa shaqada ay qabatay iyo inay mar walba u taagan tahay sidii ay dadka la soo celinayo ama sistamkooda ama barnaamijkaas ay u horumarin lahayd.
Cabdiwaasic Jaamac Maxamuud waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii horay looga soo daayay gacanta magafayaasha, haatana ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee doorkooda ka qaadatay siday dhallinyarada dalka dibaddiisa ku dhibaataysan ee dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen.
Dadka ku maqan Liibiya runtii xaqiiqadu way ka dhammaatay waddadaas la maro. Safarkii saxankii tahriibtu wuxuu ahaa mid lagu hungoobay, hooyo badanna ay ku goblantay. Waxaan leeyahay inta baaqiga ku ah dalka idin baana runtii ku soo laabta. Dalkeennu maanta sidii hore ma aha, isbeddel fara badan oo la taaban kara ayuu muujisay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waa markii ugu horreysay ee dowladdii dhexe kadib la arko dad u dooda dadkooda dunida dacaladeeda ku tabaalaysan.
Soo dhoweynta dhallinyarada ayaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka maareynta iyo masiibooyinka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in dhallinyarada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarinta dalkooda hooyo.
Dhalinyaro badan ayaa arkayseen oo maanta soo noqotay. Kulli waa dhalinyaro dadka soo noqday. Dhalinyaradaasna muxuu ahaaye qaar carruur wataa ku jira, qaar keligooda ku jira, qaar lamaanayaala ku jira. Waxayna u soo noqdeen waddankii hooyo iyagoo ka quustay dhibkii ku dhacay ee ku soo gaaray saxaraha Liibiya ee mareen iyo xabsiyada Liibiya ee ka soo galeen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa in dowladda ballantii ay qaaday ay ka dhabaysay.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo dadka ka soo shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, shaqadan aad u adag oo ilmahan inay soo in waddanka lagu soo celiyo. Tanna waxay ku tusinaya dadaalka, maxaa la yidhahdaa, dowladda, maxaa la yidhahdaa, Nabad iyo Nolol ee aad juhuud u gelisay meel kastoo dhalinyar Soomaali ay ku dhibaataysan inay waddanka lagu soo celin doono. Marka wejigooda markaan arkay maanta wax ka muuqda maad ani farxad weyn ay tahay.
Waa markii labaad tiro ka badan 100 maxaabiist tahriibayaal ah oo ku xidhnaa dalka Liibiya ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay dalkooda dib ugu soo celiso. Hase yeeshee weli waxaa ku jira kumanaan dhallinyaro ah oo u baahan inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Marya Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ee xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga tahriibka iyo xuquuqda carruurta, ayaa ugu mahad celisay sida dowladda Soomaaliya xilka isaga saartay soo deynta dhallinyaradan.
Mahad Ilaahay ayaa leh, kadib hoggaanka xukuumadda federaalka Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo go'aansaday in dadka Soomaalida ee dibadda ku dhibaataysan dalkoodii dib loogu soo noqo. Maanta waxaa dib dalka ugu soo noqday 124 dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana kaloo ka shaqeeyo hay'ado tiro badan oo ay ka mid yihiin hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hay'adda qaxootiga. Barnaamijkanna waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, waxaana naga caawiyey hay'adda UNHCR iyo IOM.
Dowladda Soomaaliya ayaa kuwa horey ugu guulaysatay in boqolaal dhallinyaro ah ay ka soo dayso dalalka Itoobiya, Indiya, Seychelles iyo dalka Liibiya. Waxaana ay sheegtay inay ka shaqaynayso sida dalkooda ugu soo laaban lahaayeen guud ahaan dhallinyarada ku xiran dalka dibaddiisa. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.